Qiiqaasi, buuqaasi iyo sawaxankaasi, daawadayaal, aada arkaysaan maaha dad shacab oo mudaharaad dhigaya, laakiin waa qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaridka ah ee aqalka baarlamaanka ee waddanka Albaniya. Waxaanay golahaasi ka dhex sameeyeen rabshad aada u baahsan. Waxay qiiq ka dhex shideen golahaasi baarlamaanka, sidoo kale kuraasi daadanaysa ayaa waxay ku xidheen aqalka gudihiisa. Haddaba xildhibaanadani maxay ka cadhaysnaayeen? Kalfadhigii guud ee baarlamaanka waddanka Albaniya ayaa kusoo dhammaaday buuq iyo xiisad. Dimuqraadiyiin ka tirsan kooxdii ra-iisul wasaarihii hore Sali Berisha ma ogolaan in si caadiya loo horumariyo kalfadhiga loo dhan yahay. Waxay sagxadda baarlamaanka ku xidheen kuraasi marka lagu fadhiiso dadka la daadanaysa, iyagoo sidoo kale shiday qiiq iyo olol, isla markaasina garaacaya miisaska, taasoo ka hortegaysa shaqadii caadiga ahaa ee fadhigaasi. Xubnaha mucaaridka Albaniya ee dimuqraadiga ayaa dhigay bambooyin qiiq ah, waxaana ay shideen dab yar, kaasi oo si dhaqsaa loo damiyey bartamaha baarlamaanka Isniintii. Wax yar ayaa ku guuldaraystay inay joojiyaan aqalka inay u codeeyaan miisaaniyadda 2024. Mid ka mid ah xildhibaanada ayaa u muuqday inuu shiday dab yar oo hore looga sii dhex shubay container ka hor inta uusan dabku si kooban u faafin oo ay damiyeen xildhibaanadii hareerihiisa fadhiyey. Maaha markii ugu horeysay aqalka baarlamaanka waddanka Albaniya sidanoo kale ay uga dhacdo sheekadani oo kale, laakiin waxaa jiray marar kale oo noocani oo kale ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka waddanka Albaniya. Qalalaasaha ka dhacay xarunta baarlamaanka ayaa waxaa kiciyey koox ka tirsan xisbiga mucaaridka ee la yidhaahdo DP oo hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore Sali Berisha. DP waxay bilowdeen olole khalkhalgelin siyaasadeed ah, kaasoo igu yeedheen dagaalka baarlamaanka iyo wadahadalka muwaadiniinta horaantii bishii Noofembar. Madaxweynaha aqalka baarlamaanka Nicola ayaa waxa uu golahaasi ka saaray xildhibaan Noka oo fadhiga golahaasi qasay, isla markaasina ahaa xildhibaankii shiday qiiqaasi. Guurad Cunaabi, MMTV.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.